Waxaa soo gabagaboobay shir ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ayna wada joogeen shirkaas wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada ee kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo taliyayaasha maaragtay qeybaha kala duwan ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda. Maamulka Galmudug uu dhinac ka fadhiyey, dowladda federaalkana ay fadhiday. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa dhacdadii shalay dhacday ee xanuunka badnayd in la iska wareystay falcelinta rasmiga ee ku habboon maaragtay wafdiga xooggan ee maanta ka yimid Muqdisho ee u yimid tacsi keliya umaysan imaan, waxay u yimaadeen tacsida iyo sidoo kale in tallaabada loogu aargudayo walaalahaas shalay shahiiday in laga tashado. Runtii qorshe iyo talo xooggan ayaa meeshaas nooga timid, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ka yimid Xamar ee wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo maaragtay taliyaasha ciidamaduba ay runtii maantay ay sharaxeen qaabka cusub ee loola falgelayo argagixisada deegaamadan ku dhuumaalaysata Galmudug ee mar walbaba labeenta ummadda dhibaatada u geysata. Sidoo kale Galmudug maamulkeeda, madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kaleba, ayaguna qorshahooda ay kula tacaalayaan arrintaas. Labadaas qorshe oo isku dhafanna sidii loogu howlgeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan oo cadowga isku u maleeyey in saraakiishii wanaagsanayd ee shalay la dilay ee ku shahiiday meeshaas inay ku eg tahay shaqadii ay hayeen dhimashadooda, cadowga sidaas u maleeyey in la tuso in saraakiishaas shaqadii ay wadeen ay sideedu usii soconayso, weliba ay kasii xoogaysanayso. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, waxaa runtii aan maaragtay ku soo fool leh bishaarooyin tiro badan oo aysan ahayn jugtii shalay dhacday iyo qaraxii in aan loo dabcin oo shacabku moralkooda ay kor ka dhigaan. Argagixisadana insha Allahu tacaala dhabarka ayaa looga dhacayaa. Shalay waxay ahayd runtii waxay sameeyeenna wax nagu culus buu ahaa, laakiin intaas lagu moralkii laguma niyajabayo. Marka runtii dowladda federaalkana waa u mahad celinaynaa shaqada xooggan oo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo talisada ciidanka yimid, waan u mahad celinaynaa. Gurmad ayaynu ugu yimaadeen, gurmadkaasna waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in culays badan oo Galmudug argagixisadu ay soo saartay in ay looga fujin doono, argagixisadana jab xooggani uu kusoo gaari doono.
Runtii ragga naga baxay oo sektarkan 21aad ka baxay, uu taliyo Qoonje uu ugu horeeyo iyo saraakiisha kale iyo inta kale ee naga shahiiday, runtii aadee noo xanuujisay. Raggaas maysan ahayn saraakiil ciidan keliya, waxay ahaayeen nabadoono ayay ahaayeen. Amniga iyo isdhexgalka halkan ka jira Gaalkacyo ka jirtayna iyo midnimada iyo wadajirka bulshada Gaalkacyo ka jirtayna lafdhawar ayay u ahaayeen. Laakiin cadowgu waa inuu ogaadaa Qoonje maanta waxaa weeyaan waa shahiid. Qoonje maanta hadduu shahiidayna caruurtiisaa joogto, walaalihiisaa joogo oo iyaga kaga xanuun badnaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan ma aamusi doono, waan argudsan doonaa Qoonje iyo saraakiisha kaleba waxaa weeyaan ay shahiiday waa u aargudi doonaa haddaynu nahay dhammaan talisada ciidamada qalabka sida. Ha ogaadeen inay yihiin dad mujrimiin ah, Ilaahay ka furtay, ee aan diin aan wax shaqa ah ku lahayn, ee mar kastaba waxaa weeyaan ka shaqeeya inay dibidaabiyeeyaan, hagardaameeyaan, laayaan dadka indheergaradka ah, indhaha u ah bulshada, ka shaqeeya horumarkooda ayay waxaa weeyaan ugaarsadaan. Xaalad dhimasho ayayna sii marayaan oo laflacaarinimo ah. Shacabka Galmudug guud ahaan iyo reer Gaalkacyo gaar ahaan waxaan u sheegaynaa.
Inay waxay ku farxaan ay maqli doonaan maalmaha soo dhow, intaanay dhiiggeena, dhiigga waxaa weeyaan walaalaheena shahiiday uusan qalalin, inay jawaab adag ay heli doonaan. Gaalkacyana gaalkacyadii waxaa weeyaan ragga uu waxaa weeyaan deganaa weeyaano, waxay ku soo laaban doontaa meel nabadeed inay tahay, meel dowladnimada asaas u ah inay tahay ayay noqon doontaa, oo ka nadiifsan arjaasta muxuu ahaa nimankan argagixisada ah. Waxaan baaq u dirayaa marka shacabka Gaalkacyo ku nool iyo guud ahaan shacabka Galmudug ku nool inay isgarab taagaan dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaaca, kalana shaqeeyaan iyo maamulkaba ay kala shaqeeyaan sidii waxa weeyaan Gaalkacyo u noqon lahayd mid amni ah ayaan waxa u rajeynayaa kana codsanayaa. Waxaan muxuu ahaa dhammaan u dirayaa tacsiyo qaranka Soomaaliyeed oo waayey tiir ka mid ah tiirarkii asaaska u ahaa difaaca qaranka. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyska ay ka tageen walaalaha naga shahiiday. Waxaana Ilaahay kaga rajaynaynaa inuu jannadiisa ugu bishaareeyo, naxariistiisana siiyo iyo raali ahaanshihiisana waxa weeyaan Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajaynayaa. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waxaa soo gabagaboobay shir ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ayna wada joogeen shirkaas wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada ee kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo taliyaasha maaragtay qaybaha kala duwan ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda. Maamulka Galmudug uu dhinac ka fadhiyey, dowladda federaalkana ay fadhiday. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa dhacdadii shalay dhacday ee xanuunka badnayd in la iska wareystay falcelinta rasmiga ee ku habboon maaragtay wafdiga xooggan ee maanta ka yimid Muqdisho ee u yimid tacsi keliya umaysan imaan, waxay u yimaadeen tacsida iyo sidoo kale in tallaabada loogu aargudayo walaalahaas shalay shahiiday in laga tashado. Runtii qorshe iyo talo xooggan ayaa meeshaas nooga timid, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka yimid Xamar ee wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo maaragtay taliyaasha ciidamaduba ay runtii maantay ay sharaxeen qaabka cusub ee loola falgelayo argagixisada deegaamadan ku dhuumaalaysata Galmudug ee mar walbaba labeenta ummadda dhibaatada u geysata. Sidoo kale Galmudug maamulkeeda, madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kaleba, ayaguna qorshahooda ay kula tacaalayaan arrintaas. Labadaas qorshe oo isku dhafanna sidii loogu howlgeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan oo cadowga isku u maleeyey in saraakiishii wanaagsanayd ee shalay la dilay ee ku shahiiday meeshaas inay ku eg tahay shaqadii ay hayeen dhimashadooda, cadowga sidaas u maleeyey in la tuso in saraakiishaas shaqadii ay wadeen ay sideedu usii soconayso, weliba ay kasii xoogaysanayso. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, waxaa runtii aan maaragtay ku soo fool leh bishaarooyin tiro badan oo aysan ahayn jugtii shalay dhacday iyo qaraxii in aan loo dabcin oo shacabku moralkooda ay kor ka dhigaan. Argagixisadana insha Allahu tacaala dhabarka ayaa looga dhacayaa. Shalay waxay ahayd runtii waxay sameeyeenna wax nagu culus buu ahaa, laakiin intaas lagu moralkiin laguma niyajabayo. Marka runtii dowladda federaalkana waa u mahad celinaynaa shaqada xooggan oo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo talisada ciidanka yimid, waan u mahad celinaynaa. Gurmad ayaynu ugu yimaadeen, gurmadkaasna waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in culays badan oo Galmudug argagixisadu ay soo saartay in looga fujin doono, argagixisadana jab xooggani uu ku soo gaari doono.